Waabaa bariyay bilicsan, aroori baxsan, maalin boqoran kuwii garoode. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kuma dheeraanayo oo waxaa halkaa usoo galay ogeysiis yar oo caleemasaarka Deni. War hadda soo dhacay waa cajiib oo iga yaabiyey, waa iga yaabiyey warkaa, waa iga yaabiyey. War cajiib ah waaye. Horta caleemasaar kuma dhowa, saacad baa dhiman. Niyadda waxba ha gashanin. Qabanqaabadii aa socota right now. Waxaa yaab leh oo cajiib ah oo aan idinla wadaagayaa hadda oo news hadda soo dhaca ah oo ama kaag igu dhaliyey. Wallaahi waxa waayo raggu dantiisu waa yaqaan, cabsina waa gartaa raggu. Baashu wax iskarkariyey weyse maahane, cabsi waa gartaa raggu, raggu karbaash waa gartaa raggu. Ma kooramkaa sugnaa intuu buuxsamaayo mise waa idiinsi sheego ka tagaa? Ma rabo inaan ku dheeraado, 2 daqiiqa inaan ku jiraan rabaa. Kooramka maa sugnaa mise intaanaan xantameynaa? Aad iyo aad aan idin kaga qaaday dhammaantiin, aad iyo aad aan kaga qaaday, maadaama newsku kooban yahay. Marka kooramka iska sugaynaa. Horta Garowe cawada sheeko cajiiba ka socota right now, sheeko cajiiba ka socota Garowe. Waxyaabaha iga yaabiyey oo iga yaabiyey oo cajiibka ah cawadaan arkay, wallaahi cawada Farmaajo cawada ka hor weligay kama quusanba. Farmaajo intaa waa igala geedsanaa jira, laakiin cawadaan quusta aniga, cawada ayaan quustay. Sheekada waa digada, wallaahi bilaahi wilsheer digada waaye. Waxaa dhacday Farmaajo maanta haddaan hadli karnaa, kumana dheeraanaya, 3 daqiiqa kusoo koobaa. Aniga sirdona ii jooga Garowe, sida wax idinkugu sheegana haddii wax u dhici waayaan ani ha islaaminaa lifekayga dambana daawanaa. Saacad baa hartay inka yar caleemasaarka. Sirdoonkaygana si hagaagsan u shaqeeya, wayna kala duwan yihiin, ismana yaqaanaan. Warkaa ka kala aruuriyaa, ka kala aruuriyaa, markay shan isku raacdo meel, mac salaam, warkaa xaqiiqa waay oon is ogeyn. Farmaajo waa soo degtay, Garow yimid maanta. Cabdiraxmaan Naxala saq markii uu imaaday, qorshahana Farmaajo aniga xala waa idiin sheegay, Farmaajo iyo Deni wadahadal dheera u socdo oo ku saabsanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma khudbadeyn karo ayay sheekada maraysay. Waa laga xaajoonaya, oday Soomaaliyeed baa taa la yidhi, kaale imow Garowe, waa ka hadlaynaay. Hadda markii khudbadda xalfadda caleemasaarku 2 daqiiqa dhiman ee dhineed ayuu Farmaajo Deni isu yimaadeen. Farmaajo wuxuu dhaha, haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu khudbadeynaayo, aniga wallaahi xalfadda waa ka kacaa, u dhahay, oo wallaahi saas. Haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu hadlo, dhahay, Xasan Sheekh waa hadli karaa, Sheekh Shariif waa hadli karaa, war Mahad Salaada hadli karo, war jini baa hadli karo, war Odawaa hadduu rabo ha hadlo, war haddii la rabo jini ha hadlo, dhahay. Haddii khudbad Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hadda warkayga qora, haddii khudbad Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka jeediyo munaasabadda caleemasaarka Deni, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu dhahay, albaabkan ka baxa aniga, cidna haddaba yaa lela yaabin uri. Haddaba Deniyo madaxa ha qabsana, hana cajabin. War oday ninkan waa casuumay, qofka haddii casuumo oo siyaasi u yahana xaq buu u leeyahy inuu hadlo. Mayuu dhahay, aniga Farmaajaa lay dhahaa. Wallahi hadda warkaa idiin sheega waa dhab, waana arki doontii caleemasaarka 30 daqiiqa, 40 daqiiqa ka dhiman, waana daawan doontaan sida wax idinkugu sheegay. Hadday u dhici waayaan, Allah ay aruuriya aniga. Haddii Maxamed ninka la yidhaha Farmaajo wuxuu dhahaa, haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu hadlo, aniga Deni waa ka baxay hoolka, khudbadna ha iga sugin, aniga tiimkayga waa qulqulno dhahay. Xitaa wuxuu dhaha, hadduu hadlo qulqul iska daaye, safarka aan dheereys. Haddaa soo laabtay, sorry, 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 sorry. Waad ila socoteen soo maaha? Waa ila socotiin soo maaha? Raalli ahaada, wax yar connectionka hadduu xumaadee. Hadda waa ila socotiin soo maaha? Hadda waa ila socotiin soo maaha? Maxay sheekada ku dhammaatay mataqaan? Marka maxaa lagu soo afjaray?
Maxay sheekada ku dhammaatay ayaan rabaa inaan idiin sheego hal daqiiqo. Mala socotiin? Codkaygana ma maqashaan? Codkaygana ma maqashaan? Haa, ii soo qora yaan xabeebsane. Wallaahi bilaahi inaan kelmad beena ku darayn, wallaahi waa dhaartay inaanan been dadka hortooda la imaanay, anuu nin weyn oo qaangaar ah. Taankii way maqashaan. Deni markuu meel u dhiga waaye, tiimkii Farmaajo dhan uu isugu wacay. Wuxuu dhaha: "Bal ninkan Farmaajo bal kala dhexdhexaadiya, waa madaxweynehayga, dhib ma lehe. Cabdiraxmaan anaa casuuntay." Dee haddaanan haddii uu Cabdiraxmaan dusha ka daawanayo xalfadaha, maba casuumalayn, gurigiisa TV u yaal. What's wrong with this guy? Allah no. Waxaa la madaxweynihii waay casuun. Cabdiraxmaan Deni ugu dambeyn markuu arkay in Farmaajo ay daacad ka tahay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii uu hadlo xalfadana ka baxayo Puntland uu cawada ka dhoofayo, Deni odaytinimo muujiyey. Wuxuu dhahay: "Madaxweyne, ninkan anaa casuumay, hadalkaagana waxaa iiga muuqata Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu hadlo waa baxa. Waxaan samayn karaa hal mid marka ayaan kugu saacidi karaa." Maxaa igu saacidi kartaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan waca, hadduu yeelo warka aad sheegtay uu ka dhaadhaco waa alxamdulilah. Hadduu ka dhaadhici waayo oo u arko in la caburinayana, qasab uu ku hadlaa, wixii rabana ha ka dhacaan meeshaas. Wallahi hadda been ma sheegaya, wixii raba ha ka dhacaan meesha. Cabdiraxmaanaa la wacay, waxaa la yidhi ninkii Farmaajo asaasuu taagan yahay. Waxaana usii dheeraa la yidhi, haddaad hadashid ani waa ku casuumay, xaqna waxaa u leedahay sida odaytinimada Somalia lagu hadi jiray. Cabdiraxmaan waa ku casuumay, sida Xasan Sheekh aa u casuumay, sida Sheekh Shariif aan u casuumay, sida dadka Farmaajo u casuumaan kuu casuumay. Xaq waxaa u leedahay right-kaaga inaad muujisid oo aad hadli kartid. Farmaajose hadalkaaga dhashiika waa ugu daran yahay. Maxaa niyahow kula gudboon adoo tixgelinaya caleemasaarka Puntland, mideeda shacabka Puntland iyo ta Soomaalinimada? Wuxuu dhaha: ma Farmaajaa diidan in aniga aan halkan ka hadlo caleemasaarka? 30 daqiiqa, 40 daqiiqdii baa dhiman, 8da fiidnimo soo geli doonaa Soomaaliya waqtigeeda, saasay ila tahay. Ma wuxuu yidhi Farmaajaa diidan inaan aniga hadlo? Haa, waxaan sameynaa tiimkaygaa la tashanaa u dhahay. Tiimkiisa waxay isku raaceen uu watay Farmaajo hadda ceebeysana la yidhi, haddaad adiga ka joogta xalfadda, hoteelkaaga iska joogtid, waxaa suurtagala inay ceeb kale kaaga imaada xalfadda tagaal. Ma saasa ahaa? Mac salaam, waa bax. Safka ugu horreeya uu fadhiisan doonaa, Farmaajo dartiisna ma qudbadeyn doono. Cabsi Farmaajo uu ka qabo hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ma qudbadeyn doono Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Update-ka ugu dambeeyey hadda 5 minutes ka hor, ma qudbadeyn doono ninkii la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Denina wuxuu dhahay: "Cabdiraxmaan, waa ku mahadsantaha." Hadda reer Puntland iga qora, berito banaanbaxyo waaweyn ayaa qorsheysan oo lagu taageersay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siduu u taxgeliyey oo u shafray oo uu ugu muujiyey kalsoonida shacabka Puntland. Cabdiraxmaan wuxuu samayn karaa ma hadlaysa markii la madaxweynaha xanaaqaya, ama waa hadla ama waa baxa u dhihi lahaa mogta, waa la kala karti badan yahay. Suudkaygaa soo xirana, waan imaana u dhahay. Deni wuxuu dhahay weliba safka hore, hadda ani ma og, safka hore Cabdiraxmaan, safka ugu horeeya hadda marka xalfadda daawanaysiin ayuu kasoo muuqan doonaa. Intaasaa idiin sheegaya, ceebtaasaa dhacday. Madaxweyneheenna wuxuu taagaya haddii uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadlo, aniga waa baxay, nabadeey. Halkaasee Farmaajo ka maray. Hadal waay, dhashiye ka lama ridaay, aa ka lama ridoy, beebaashe xataa meesha mayaal iyo Belgium. Intaasaan idinla wadaagaye, waana arki doontiin inta caleemasaar ka socdo. Faataxahe madaxweynehena waa ujeedini. Assalaamu calaykum.